Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xabuubta ama yaanyada waxaynu bulsho ahaan u isticmaalnaa cuntada inaynu ku darsanno, ama iyadoo qeedhin baseeda aynu isticmaalno, ama qudaarta aynu ku googoosanno, ama suugada aynu ku samaysanno, ama cuntooyinka kala duwan aynu ku diyaarsanno. Laakiin xabuubta waxa ku lingaxan ama waxa ku jira maadooyin aada ugu wanaagsan dhinaca maqaarka. Sidoo kale waxaa jirta, marka laga hadlayo yaanyada ama xabuubta, inay haweenku ay kaga maarmi karaan waxyaabo badan oo wejiga ay mariyaan oo chemicals ah oo damage garaynaya maqaarkooda iyo dubkooda iyo cellskooda, gaar ahaan maqaarka sare aada dhaawac ugu geysanaya. Waxaa jira, marka laga hadlaayo qudaartan yaanyada ama xabuubta, researcho fara badan oo reliable ah oo lagu sameeyey oo dhammaantood ay tilmaamayaan inay maqaarka u fiican tahay. Dhowrkan qodob baanay maqaarka ugu wanaagsan tahay. Ta koowaad, maqaarka waxa ay ku samaysaa in cellska ka dhaawacmay maqaarka ay dub ay u hagaajisay, repair garayso. Waxay qani ku tahay vitamin lea vitamin C. Kadib haddii dusha uu ka isticmaasho haweenaydu oo maqaarkeeda ay mariso, maqaarka ka dhintay ama cellsyada ka dhintay, unugyada ka dhintay ee maqaarka ee dhadhay ayay dub u helaysaa. Waxa kale oo iyaduna muhiima, qofka sidiisa u qaata ama u isticmaala inuu helayo, uu ka helayo vitamin C. Markaa labada weyba waad ku helaysaa, inaad sidiisa u qaadato aad u isticmaasho iyo inaad dubka sare aad ka marsato. Laakiin waxa more effective ah ama saamayntiisu ay aada u badan tahay marka dusha sare aad ka isticmaasho. Yacnii intaad xabuubta aad tunto oo aad daqiijiso, in cream ahaan aad u qaadato ayaad ka helaysaa. Waxaa kale oo uu sameeyaa duuduubka wejiga. Duuduubka wejiga ayay meesha ka saartaa oo waxay ka dhigtaa maqaarka, ama weji ha ahaado ama gacmaha ha ahaatee, maqaarka soo duuduubmay inuu kala baxo. Waxa kale oo runtii ay samaysaa xabuubtu inay maqaarka qalalay ee dry skinka inay dufanayso oo ay jilciso oo ay ka dhigto mid markaa dufanle oo qoyan. Waxa kale oo ay ka qayb qaadataa uskaga fuulay maqaarka, uskaga fuulay ee madowga ku keenaya inay ka saartay, nadiifisay, caddayso. Intaaba waa in si toosa looga ogaaday oo xabuubtu ay leedahay, haddii ay tahay vitamin C-ga laga helayo iyo haddii ay tahay inay markaas jeermiska iyo uskaga ay ka saarto oo lycopene-ta iyo antioxidantsku ay u saamaxayaan, iyo haddii ay tahay inay caddaysaba. Marka haweenku way isticmaali karaan oo dusha ayay ka marsan karaan maqaarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.